Inaan ku dhibanno, ku baaba'no ayaa danteennu ku jirtaa. Taas meehe Xasan ha ogaado. Marka waxa weeye, waxaan u sheegayaa madaxdeennina nama matalaan, walaa wasiirana matelin, walaa waxaana matelin haddii Alla kuriya xildhibaan, walaa aqal sare nama matalaan. Annaga dad baan nahay, waa kacaynaa meehe nar la gumaysan kara ama dhul laga saca. Maxaa dhiibay? 200 oo dhul aan dhiibin oo aan dowladda siin. Maanta in macnaha waxa weeye meesha harta xumeeda noo hartay inuu naga wato uu yidhaa waan ka baxsanaya, ka yeeli mayno. Boolis meesha naga dambaysa oo istaal badiino, dhul boolisa ku yaalla bannaan 300 kilomitira. Waxa weeyaan meesha la dhihi jiray haddii Alla kuu roon yahay wakaaladda biyaha, waad aragtay, waa iska bannaanta. Hadduu dabdabis raba ha aado. Dadka annagu dan guudaan ku degannahay, dad masaakiinaan nahay, ma gaari karno xataa beerta jaadka, hal mooto ma karaysan karno. Inaan ku dhibanno, ku baaba'no ayaa danteennu ku jirtaa.
Aniga waa yeel 80 jir oo xanuunsanaanahay, gurigaana dhex jiifa alaahaa leh, anigaa leh. Waa la duminaa, meelanu guuri ma aqaani. Wiilka ii dhisi waa dhinti, meelanu guuri ma aqaani, meelan dega ma aqaani. Waa ku dhex dhimanaa, xabad leel iigula dhex dhufanaa sariirtan korkeeda maahina, meelaan guura male. Meeshaan deganahay xawaalihii waaya, dabdamis horyo u jira ama u dhowo. Dhulka daba bulaalaa iskale niman la yidhaaho sabar loog waa jira maskiin leen deganaan jiro, ilmaha ku dhalay aniga howlaa guudaan u shaqayn jiri ma ahin. Meeshaan dabdamis xawaalihii waaya. Dhulkan waxaa sadaqaystay Aadan Cabdille Cusmaan, Aadan Caddaa sadaqaystay. Siyaad Barrow shacabka waxa looga qabto uu yidhi, bar waxaa laga dhigay Banaadir, barkii kaleentana xawaalahan iyo waxaa laga dhigay dabdamis oo inta hore ah. Dabdamis inta hore waayo, baqaarada waa ka horeeyaa. Dad magaalada yaqaano oo dabdamis qaraashka inta uu ku ekaa yaqaana ha loo soo diro. Haddii beenta ay loo malaynaayo, ma hadli karin, wadnahan ka hadli karin. Dowladda maxaa baaq u direeya? Dowladda waxaa baaqan u diraa, meelanu guurna male, maataan nahay, masaakiinaan nahay, meelanu guurna male. Agoonaa degan, wiilaayaa degan, agoon ilmahooda dibi ay ku soo dhinteen dagaaladaa degan, oon 1 iyo 2 iyo 3 aheen. Naafa kuwa naafowdi meeshaa degan, 60 nin oo naafa ahaa degan oo lagu tusi karaa, oo qaarkood shalay halkaas idinku imaadeen. Meeshaan dad maata ahaa degan. Dowladdan aynan haaqaysa, anuku iyo jaqafidaynaba badda ha nagu darto, meelanu guurno ma naqaana. Allahay waa ka Allah. Dhammaashada geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xignaa, geediga geeriyaan ka xignaa. Dagaal iyo qax waa ka daalnibee, dumisnama noogala dara. Badda ha nagula shubo, badda ha nagula shubo.
Adiga hore dowlad ma ugu shaqayn jirtay?
Dowladda ha u shaqayn jiray. Dadkii iskaa wax u qabsada iskoolaadka iyo xeryaha dowladda ku dhisaanahan, jaamacadan weyn, jaamacadaha dadkii dhisiyaanka wax ahay. Maalinkii jimcada tahay iskaa wax u qabsaan ku shaqayn jirnay, anoo uur leh oo xaamile ee shubaan geli jirnay. Iskoolaadkaan iskaa ku dhisi jirnay, madaxtooye qaybteeda dabaan iskaa ku dhisi jirnay. Madaxda noo dhaarnay, nin walba guri makayf lehow dowladda lehedow jiif ah. Anukana jaqafyadaas dumiska eh oo saas u yeeloo dumisood ujeediin ay noo quuri laayihiin. Badda ha nagula shubo, dowladda badda ha nagu shubto, meelanu guurna ma leh, ma guuri naqaano. Allahay waa ka Allah meelan.
In odagaygina dagaalka ku dhinto, anigana lay barakiciyo xaq uma lihi, Xamar guri kuma lihi.
War mudane madaxweyne, aana kicisid muxumaa shacabka shaqo ma siisay, ma dhiirigelisay, mishaarna ma siisaa?
Xasan Sheekh Maxamuudow, shala waa ku taageernay, maanta ku habaari mayno nadaa.
Taasu waa qarandumin, waa shabaab u kaalmayn, yacni waa ceeb iyo lama arag. Waxaan weli arago la maqal waayo nin weyn oo xildhibaana oo dal iyo deegaan ka wakiila inuu soo istaago inuu qarnado qarnimada Soomaaliya waxba kama jiraan. Qoftii warkaasoo kale ka yeero waa shabaab u eke amba waa shabaab, waayo waa taageero shabaab. Waxaa tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa tihiin, laydinma aqoonsanaa qoladiina u hadaysa noocaas oo tirada yar oo ragga iyo dumarka isku lafaaqanaya oo hadalka ekaa. Bulshada rayidkaana raalli ka maahan, waana idinka hor maahe, waan iska kiin celihe. Waxaad mudan tihiin ayaana laidinku samaynaa, inta maha laydinku soo garana kurasta laydinku garaaca weliba. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shirkayga jalaad wuxuu ku saabsan yahay hadal aan maqlayo waqti dhow oo ka soo yeeray xildhibaanada qaranka, koox yar oo ka mid ah, laakiin xildhibaanada qaranka magacaan haynan ugu yeero ma aqaano.
Laakiin koox ka mid ah oo u hadlaya si aan habboonayn, amba aan ahayn sida loo idmada, amba aan ahayn wixii ay hawshoodu ahayd ay ka hadleen, kuwaasoo ay ka muuqanaysay inay dhibaato ku haayaan ummadda Soomaaliyeed. Aniguna waxaan ahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Banaadir. Waxaan mas-uul ka ahay ambaan wakiil u ahay bulshada rayidka ah wax kasta oo ku keeni kara dhib iyo inaan uga doodo meel kasta oo lagu hayo dhibaato. Waxaa marka meeshaas ka soo baxday xildhibaanada qaranku inay eedeynayaan dowladdi jirtay markaas. Wax waa la eedeeyaa dowladdu 100% ma la ahaa karo, ibnaad wax ahaa karaan ma jira, ibnaadan dhan kulligiis naaqis waay. Laakiin waxaan arkayn oo ka muuqanaysa meesha inay taarget ka dhigteen mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii taasu ku caddaatay oo halkan dadka hadlayo qof walba ay dhegeysatay ay u yeedhaan inay saas tahay, taasu maxay noqon kartaa? Taasu waa qarandumin, waa shabaab u kaalmayn, yacni waa ceeb iyo lama arag, waxaan weli aragona maqal waaye. Nin weyn oo xildhibaana oo dal iyo deegaan ka wakiila inuu soo istaago inuu qarnado qarnimada Soomaaliya waxba kama jiraan, oo ka bakiilo waxqabadkii ay qabatay dowladdu oo ay ka qabatay arrimaha dibadda caalamka, guulaha ay kasoo hoysay dowladdu, gudaha guulaha ay kasoo hoysay dowladdu. Yacni waxaasoo dhan waxaa la sheegaa, moogtahay, qoftii daacaduhu waxaa la rabaa inay sheegto wixii oo dhaliilana ay dhaliisho, wixii dhaqan galana ay wax ka sheegto. Waxaa la qabtay oo guul la taaban karo laga soo hooyey yani caalamka. Waxaana taas ammaanteer iska leh dowladda oo horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagana waxba u taargada oo u daranba guulaha waxayba ceebeynayaan oo dhaliilayaan oo dhaleeceynayaan guulihii soo hoyda. Afkiisa qofka soo qaada kamid ma ahan rag iyo dumarkii xildhibaanada ahaay oo maha ka hadlaaya, ma aysan sheegin guulaha laga gaaray dibadda, guulaha laga gaara dalka gudihiisa, guulaha laga gaara cadowga oo yacni meesha aan hadda joogno la ogaay wixii ay ku lahaayeen iyo nabadgelyada hadda lagu naaloonayo magaalada dhexdeeda lagu haysto oo waxba ayaan ka jiran dhibaataha, oo wadadan halkan marto bartamise Soomaaliya dhex mari karto haddii Xamar laga baxo ilaa Xara Dheere aad soconayso adoon hal askari wadan aad socon karto, oy sabab u tahay waxqabadka ay dowladdu. Hal mar ma aysan sheegin. Waxay ka baqiilaan inay sheegaan waxqabadkii. Waxay taariikh ka dhigteen hadba inay wax ka sheegaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taasu sax ma ahan. Xildhibaanada marka aan leeyahay kulligood ma ahan inay saas yihiin, aqlabiyadoora iyo mahay u badan yihiinu waxay ka jawaabaan sida loo soo xulay oo dadkooda iyo deegaankooda soo xusheen ay ka jawaabaan. Halalka baadiyahoo ku dhex jira oo ebed si khayaamo iyo mardabo iyo laalush bixin iyo qashin ku soo galay waxay u hadlayaan say ebed ahaayeen. Waxaana ogahay oo ay ugu mog yihiin inay dhibaatada ay sameynayaan oo ay tahay hadda hadday wax ka sheegaan dowladdii amba ay qarandumis ay noqdaan ayagaa xildhibaana ka ah, waxay lamid yihiin qof geeday saaran tahay masaare haysa oo inta masaar qabsatay geedkay saaran tahay iyada waana masaaree oo iyada dhulka xaa kala xiga, dhulkay ku dhicaya geedkuna waa ka kor dhacaya weliba. Waxaan leeyahay marka xildhibaano waa idin caqli celiha. Aniga waxaan ogahay xildhibaanada saas warramaayo qaybo badan mihii laga soo doortay iyo deegaanka ay mathalayeen inay tegi karin. Waxaan ogahay in inta lagu quudiyo oo lagu nafaqeeyo magaaladan Muqdisho dhaqaalaha laga soo aruuriyo dadka u baahno canshuuraha ayay ku cunaan hoteelada oo ay ku jiifaan af iyo calool waaye, mana tegi karaan meelihii laga soo doorto, ma tegi karaan dadka ay mathalaan. Waxay ku jiraan qolal yacni hoteelo amnigooda la sugay oo mukayfaata ah oo qaboobe, waxayna ku cunaan canshuurta laga keeno Muqdisho. Oo haddii la caytamo oo ay lagu caytamo wixii la rabay ma laga diray mase wax fiicana la sameeyey, dal tegi ma karaan, tegi ma karaan meel laga soo doorto. Meeshii ay ku noolaayeen ay ku gabanaayeen na dowladda dhex magaceeday aheede waa ku hadda fadeexayn oo caynaya. Waxaan leeyahay saasa yeelina, dowladdu waa shaqaysa, waxbay qabatay, wax kaamira ma la qaban karo, waayo iyada dhaba waxay jirtaa 2 sano.
2 sano jirtaa, 2 sano wax kasta laguma qabto, 2 sano laguma qabto wax walba, waxbaa lagu bilaabaa. Waxayna maraya meel fiican. Shabaab ay cirib tireen oo ay geeyeen, mahad ogtihiin, oo wax yaroo hambaha ka hereen oo la daba joogo oo ayaa dooli iga dhigan mahangale ay maanta ka joogtaa. Kulligii waad wada ogtihiin guulaha laga gaara. Waxaa guula laga gaaray yani xiriirka caalamka iyo maaragtay sida loola macaamilay iyo habdhaqanka iyo dowlad wanaagga iyo wax ay ka shaqeeyeen. Arrintaas waxaa la rabaa marka inay markhaati ka noqdaan anna ay yani ay qiraan wixii jira. Haddii say hadda u hadlaayeen ay ka soo noqon waayaan, waxaa mahaas ka caddaanaysa in gacmo shisheeye ku jiraan oo muraad ka leh burburka Soomaaliya oo laga masiirsan yahay meesha hadda aan marayno gaarnay iyo maha aan ka nimid. Waxaa kaloo muuqanaysa shabaabka daain dadka waa lagu xantaa. Qoftii warkaasoo kale ka yeero waa shabaab u eke amba waa shabaab, waayo waa taageero shabaab. Taageero shabaabay naqee, taageero dowladeed ma aha. Waxaa loo sameeyey inay yihiin sharci dejin, waxaa loo soo doortay inay u adeegaan bulshada, inay bulshada baabi iskeera ay u sacabtumaan. Baarlamaanka inay kritikaaryo la doodo waa la ogolyahay, laakiin ma ahan in la yidhaahdo la burburiyo, qarandubis lagu noqdo ma ahan. Weliba ay ku noqdaan kuwa lacagaha dadka masaakiinta laga soo ursho lagu quudiyo, cid kaloo lagu quudiyaa ma jirto. Hotelada waxa jiifa ayaga waaye, qabowga waxa ku jira ayaga waaye, waxaan idabta lahayn oo nuucan u warramaan ayaga waaye. Iskuma qabato marka bulshada. Marka wixii dhaba bulshada waa iska qabahee. Midda kale, cid kastoo kursi ku fadhida, iskastoo mas-uul ah, waxaa ka sarreeya bulshaday u hayso ayaa ka sarreysa. Horta in saas la aaminaa rabaa, inay wax kasta isula weynaadaan oo ay wax kasta ayagu isu maleeyaan. Mooshin, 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 moshinku, moshinku, moshinku muxuu yahay? Moshinku muga la keenaayo waa in laga keenaayo meel mudan. Haddaad ka keento meelna mudnayna, aduu dibkuugu soo laabana, wax uu tiraya oo gaaruhu ma jiraan. Dowladdan looma hayo waxaan ammaan ahayn, looma hayo waxaan ahayn inay wax horumarisay. Adinkana laydinma oqoonsano inaad cadaawo tihiin. Waxaan ahayn cadaawa tihiin, waxaan tihiin cadaawo aan tabar lahayn, cadaawo aan tabar lahaynaad tihiin. Waa in idin caqli celiha. Waxaan idin leeyahay ka jooga waxaad sameeyeysiin. Xildhibaanada wanaagsan oo sharafta leh oo dhowrsan oo bulshada horumarkeeda ku faraxsan oo deegaanka iyo dadkii soo doortaba u haaya, yacni xushmadda u haaya, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkiina ka wada. Kuwa xuxumo halalka oo idinku dhex jirana lama rabo inay noqdaan tif kitaabo qurmiyo la sheegi jira. Subaga hadduu kaaga dhaco qashin iyo waxaan loogu talagelin waa kaa uraasa la daadiyaa. Inay sabab idiin noqdaan ood idinka dham qaymo beeshaanna ma rabo. Ayagana waxaan leenahay waa idin aragnaa, marka xaalkiina waa aragnaa, sida aan laydiin dhaqaaleeyey iyo sidaad u dhaqmaysiinna si isla ma ahan. Bulshadan waxay ka timiday hoos, dhulkay yiileen, waa dal burburay, waa dal la kakabayo, waa dal la soo dhisaayo. Adinkana waxaad abaabulaysiin inuu marka la dumo, marka la dumo. Waxaad tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa tihiin, laydinma aqoonsanaa qoladiina u hadlaysa noocaas oo tirada yar oo ragga iyo dumarka isku lafaaqanaya oo hadalka ekaa. Waxaan idin leeyahay waxaad jiiftiin hoteello, waxaad ka raysateen guryihiinni, aad weliba ka raysateen, maad ku nooleedeen, ku dhaqneedeen, aad ka raysateen, asaad ku gabateen magacaan dawliga, asaad ku cunteen canshuurta ummadda, asaad ku jiifteen hoteelada, asaad waxaad leedihin haddana wixii ma jaraan. Waxaan idin leeyahay geedaad saaran tihiin aada masaar ku haysiine, geedka saarantihiin masaarta ka dhaafa, iyow idinka soo kordhicna ka daaya masaarta. Bulshada Soomaaliyeed meel saray gaartay, meelay ka timid how naqanina oo hoose how naqanina. Inkastoo la idinla tashanayn, haddana uun waxaa la rabaa in qofka loo caqli celiyo hadduu qaadanayo. Axad idinla tashanaa male. Haddaad adinku isdarajay weysiinna, cid idin darajahaysaa ma jirto. Darajada idinkaa iska qaaday, xushmada idinkaa iska qaado haaya. Waxaad taarget ka dhigateen mar walba madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Hadba mihii laga dhaqaaqayaad ku tuurayseen dhagax. Sax ma aha waxaas. Dadan guri hora jiifan oo caweemaan dhex taagan furmaha dagaalku ka socdo. Waxaa laga yaabaa kuwiin hadda qaylinaaho weligiin inada teginina, haddaan u soconina, cidihiina soo salaami karinina. Marka ciddii ina ka xigta waxaas oo caweemaan dhex taagan dhaxanta iyo qoraxda u taagan sidii ummadda loo badbaadi lahay, Oo qaranka Soomaaliya cagiisa ugu istaagi lahay oo cadaawada ku dhex jirta looga suuli lahay, inaad lugaha iyo gacmaha uga qabatiin sax ma ahan, mana laydinka qaadanayo, mana laydinka yeelaayo. Bulshada rayidkaana raalli kama ahan, waana idinka hor maahe, waana iska kiin celihe. Waxaad mudan tihiin ayaana laydinku samaynaa, inta maha laydinku soo garana kurasta laydinku garaaca weliba haddaad dhibaato ku samaynaysiin qarannimada Soomaaliya. Intaasoo dhan waajibaadkaas waxaa iska leh bulshada rayidka, waan u bannaan tahay, si toosay ugu bannaan tahay inay cid kasta oo naafaynaysa amba lugta qabanaysa oo horusocodka Soomaalida ka hor imaanaysa oo aan tallaab laga qaadi karin gacmaha inay ka qabtaan bulshada waa u fasaxan tahay. Bulshada rayidkaa iskale awoodahaas, cid kaloo laluna ma jirto, amba baarlamaan joog amba meel kale joog. Yacni bulshadu waxay rabtaa shaqaynaya, bulshaduna waxay rabtaa amni, waxay rabtaa nabadgelyo, waxay rabtaa inay kasoo kabato dhibaatada ee soo marta, waxay rabtaa inay iska xoreyso Shabaab, waxay rabtaa inay horumar gaarsiiso oo dhinac walba, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag amni. Yacni Soomaaliya waxay rabtaa inay ku laabato qaanadeeri, adinkuna may hadda joogtaadba ka soo ridaysiin. Marka waxaan idin leeyahay ra'yigiinu ma fiicno, dowladda waxbay qabatay, waxaan leenahay muhiimna kasii wada. Madaxweynuhu waa dadaalay, ra-iisul wasaaruhu waa dadaalay, xukuumadu waa dadaaleen, yani waa la dadaalay, baarlamaanku waa dadaalay laftiisa. Ee waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadka ku dhex jira oo ku magaca, waa ku magaca, walax kugu magaca annaga kugu mabdahin dhibaato waaye. Waxaan leeyahay marka sida la idin doortay oo bulshadii aad ka timid ka dhex timideenu ay idinsoo idmatay inaad u shaqaysiin ayaa aniga ila haboon. Wixii ka dheeraada oo samaysiinna adinkay dib idinku soo laabanaysaa, dibay adinka idinku soo noqonay. Yaan taasu dhicin. Inta wanaagsan oo golaha baarlamaankuwa soo shaqeeya waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad gudateen waajibaadkiini. Laakiin kuwa yar oo idinku dhex jira, dad badan wax lagama waayo, yani lagama waayo dad tiro yar ama 4 iyo 5 iyo 6 oo qaylo dhaamiya oo wanaagga xumaan u fasira lagama waayo ama laga fiirayo, waayo tiradiin waa badan tahay. In intaas laydinka dhex helo wax lala yaaba ma ahan, laakiin in inta wax la moodo inta badan inay fasaadiyaan isku dayaan waayo waxa bulshadu ka digayso. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.